Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Waa subaxnimo Isniin ah, bisha Sebtembar waa 6, sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban ee efemyada Geeska Afrika, magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan bogga internetka ee voasomali.com. Idaacadda saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda waxaa idin daadihinaya ama idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka waxaa ka mid ah taliyihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo xilka laga qaaday, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu soo saaray wareegtadaasi ayaa goordhowna madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu sii wato shaqada taliyihii shaqada uu ka joojiyey ra-iisul wasaaraha.
Runtii waa tallaab aada loo sugayey oo looga warhayay oo dadka bulshada magaalada Muqdisho ku nool iyo guud ahaan Soomaaliya ay aada u danaynayeen in arrinkan oo abuuri karay khalkhal siyaasadeed iyo mid amniba. Waana waxaan isleeyahay Maxamed Xuseen Rooble isaga ayaa isfurtay, waana tallaab wanaagsan oo dadku ay soo dhoweyn karaan.
Qodobadaasi waxaa kalood ku maqli doontaan maamulka Jubbaland oo bilaabaya cashuuraha dadweynaha laga qaado iyo afgembiga ka dhacay dalka Geni, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida oo aan idiin aqriyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, sida lagu xaqiijiyey qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa faray Fahad Yaasiin in muddo 3 maalmood gudahood uu xilka hay-adda NISA ku wareejiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo horey usoo noqday agaasimihii NISA si kumeel gaar ah ugu magacaabay shaqada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale faray xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu baaritaan rasmi ah oo dhammaystiran ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadibna uu horgeeyo maxkamad sharci ah oo awood u leh. Fahad Yaasiin ayaa horaantii Axaddii ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha dalab ahaa in 48 saac gudahood uu kusoo jawaabo, isagoo islamarkaana uu ku keeno warbixin dhammaystiran oo la xiriirta dilkii Ikraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow qoraal ka soo baxay waxa oona lagu daabacay barta bulshada waxa uu sheegay lagu sheegay in taliyaha hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Fahad Yaasiin uu sii wato howshiisa hogaanka hay-adda. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay qoraalka uu shaqada uga joojiyey ra-iisul wasaare Roble taliyaha NISA mid aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku booriyey Fahad inuu guddiga amniga qaranka hor keeno warbixinta Ikraan Tahliil. Saraakiil ka tirsan militariga waddanka Guinea ee galbeedka Afrika ayaa Axaddii xiray madaxweynaha dalkaasi Alpha Conde kadib markii ay rasaas culus ciidamada isku wedaarsadeen meel u dhow madaxtooyada, kadibna waxa ay ku dhawaaqeen inay kala direen dowladda. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka qaranka ayuu Kornel Mamadi Doumbouya oo ka mid ah saraakiisha militariga dalkaasi ku sheegay in xuduudaha waddanka la xiray islamarkaana la baabiiyey. Mamadi ayaa u sheegay shacabka Geni in waajibka iyo sidoo kale waajibaadka askarta inuu yahay in la difaaco waddanka. Madaxweynaha waddanka xukunka laga tuuray ee Guinea Alpha Conde ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah looga soo doorto dalkaasi. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Sida aad warkaba ku maqlayseen, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Waxaana xilkaasi si kumeel gaar ah loogu magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa amray in xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka ay baarto kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wariyaha VOA-da ee Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa goor dhoweyd warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
War qoraal oo ka soo baxay waa berigii saakay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa shaqadii looga joojiyey agaasimihii hay-ad nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana xilkaasi si kumeel gaara loogu magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu amray agaasimaha shaqada laga joojiyey in muddo 3 maalina uu ku wareejiyo xafiiska. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa la faray inuu sameeyo baaritaan furan oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, kadibna natiijada uu u gudbiyo cadaaladda. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Xuseen Macalin Maxamuud oo ah agaasimaha maxadka ka faallooda amniga ee Hiraal.
Runtii waa tallaab aada loo sugayey oo looga warhayay oo dadka bulshada magaalada Muqdisho ku nool iyo guud ahaan Soomaaliya ay aada u danaynayeen in arrinkan oo abuuri karay khalkhal siyaasadeed iyo mid amniba. Waana waxaan isleeyahay Maxamed Xuseen Rooble isaga ayaa isfurtay, waana tallaab wanaagsan oo dadku ay soo dhaweyn karaan.
Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac waxaa xilkan loo magacaabay xilli hay-addu ay wajahayso culays xoogan oo ka dhasha kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd xubin ka tirsan NISA. Waxaan mar kale weydiiyey Xuseen Macalin waxa ay tahay shaqada hadda hortaalla hoggaanka loo magacaabay sirdoonka Soomaaliya.
Waan inaan isla soo shaqaynay, waan inaan shaqada ka hor saaxiibo iyo wax badan wadaagnay. Waxaan isleeyahay nin dee dad dhexdhexaadnimo lagu yaqaano, shaqada hadda ku meel gaarka ama sii haynta ah oo ugu weyn oo laga rabo, waxaan isleeyahay xilligan kala guurka ah in uu hubiyo muujinta dhexdhexaadnimada iyo inuu u cadaalad faro mas-uuliyadda uu hayo.
Inkastoo shaqo joojin lagu sameeyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji, haddana wararka VOA-du ay helayso waxa ay sheegayaan in arrintan aysan isku waafaqsanayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana suuragala in madaxweynaha uu tallaabadan ka hor yimaado. Haddaba haddii arrintan ay noqoto khilaaf cusub, ma jirtaa saameyn ay ku yeelan karto xagga doorashada?
Waa abuuri karaa khilaaf siyaasadeed oo saameeya siyaasadda iyo guud ahaan doorashadii socotay, laakiin waxaan isleeyahay waa arrin ra-iisul wasaaruhu uu ka dabaalan karo maadaama uu haysto mandate-ka golihii wadatashiga iyo guud ahaan shacabka oo u oomanaa in hore looga dhaqaaqo arrintan daba jiitantay oo hay-adda nabad sugidda iyo kayska gabadha Ikraan Tahliil oo maqan.
Xuseen Macalin waxa uu dhinaca kale u arkaa tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay xal u noqon karto kiiska Ikraan Tahliil inuu helo baaritaano hufan.
Si hufan oo dhexdhexaad ah in loo baaro kayskii ayay fududeynaysaa, maadaama uusan jirin qof hor istaagaya baaritaankii sida dhacday labadii bilood oo hadda gabadha maqnaanshaheeda lasoo report gareeyey.
Maalmihii lasoo dhaafay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya waxay noqotay mid aada loo hadal hayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii kiiska Ikraan Tahliil uu bannaanka u soo baxay. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haddaba xilka qaadista ra-iisul wasaare Rooble maxay ka dhigan tahay? Mase jirtaa dhabo kale oo arrinkan loo mari karay xilkiisa? Falastiin Axmed Iimaan ayaa su-aashaasi weydiisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Horta waxaan isleeyahay waxaanoo dhan waa wax runtii aada looga baaqsan karay, gaar ahaan xaaladda oo dalku ku jiro hadda oo ahayd doorasho in la aado oo si xasilooni siyaasadeed dalka lagu hago inta doorashada laga gaarayo lagana baxayo. Dabcan ra-iisul wasaaruhu nidaamka dawligana waa laga fiican yahay sideedaba in la isaga jawaabo miidiyaha, lakiin waxay la tahay ra-iisul wasaaruhu ma uusan lahayn choice kale amase lama siin, agaasimuhu ma siinin fursad uu go'aan kale ku qaato. Marka waxaan isleeyahay go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu uu ku saxsan yahay. Sababta waxa weeye, su-aalo badan baase la raba in laga jawaabo. Gabadhan waxay maqan tahay bil, 2 bilood iyo ka badan. Goormay dhimatay? Goormaa macluumaadka ay ogaadeen hay-adda nabadsuguda gabadhu inay dhimatay haddiiba Shabaab dilay? Intaas maxay ula sugayeen ilaa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo saaro xaashi uu leeyahay warbixin baan rabaa, kumana aanan qancin? Inta la leeyahay waxay ahayd wakti hore macluumaadkaasoo dhan agaasimaha nabad sugiddu iyo hay-adiisuba inay la wadaageen haddii ay ogaayeen gabadha dhimashadeeda wakti hore.
Muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey qoraalkii uu shalay gelinkii dambe soo saaray taliyaha hay-adda nabad sugidda ee amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo uu ku sheegay in guddiga amniga qaranka uu warbixinta siin doono, iyo shaqo joojinta uu xalay xilli dambe soo saaray ra-iisul wasaare Roble?
Waxaan isleeyahay jawaabtii uu ka bixiyey codsigii ra-iisul wasaaraha agaasimuhu ka bixiyey waxay u ekayd jawaab ah madaxtaag, waxay u ekayd jawaab ah insubordination wax la yidhaahdo, oo ah ra-iisul wasaaruhu waa waxa weeye waa madaxii the government, dowladda weeye. Marka hay-adda nabad sugudduna xayndaabka dowladnimada kama baxsana. Marka waxay ahayd haddii uu codsi codsaday ra-iisul wasaaruhu inuu warbixin dhab ah oo lagu kalsoonaan karo uu siiyo, hadday macluumaad dheeriya hayaan iyo warbixinta hadda uu leeyahay waxaan la qaybsanayaa guddiga amniga qaranka. Waxay ahayd ra-iisul wasaarihiisa oo ra-isul wasaarihii dalka ah in warbixinta marka hore la qaybsado, uu yidhaahdo saan iyo saan iyo saan baxuu jiraan, gabadha saana loo dilay, waktigaasaa la dilay, caddayntaana noo haynaa. Laakiin uu ka codsado ra-iisul wasaaruhu in uu isna fursad u siiyo in uu markaasi uu address gareeyo oo uu warbixintana la qaybsado guddiga amniga qaranka. Marka jawaabta agaasimaha guud oo soo dedejisay hadda shaqa ka joojintiisu waxay ahayd ila tahay, yani saan kuu sheegay, waxay ahayd madaxtaag. Ra-iisul wasaarahana dee wax kale oo da samayn karaa ma jirin, waxay ahayd in uu shaqada ka joojiyo, waana uu sameeyey.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sida hadda aan maqalnay isku ra'yi kama aha xilka qaadista. Madaxweynuhu waa uu kasoo horjeeday. Marka maxaa laga filayaa madaxweynaha oo tallaabo ah?
Wallahi aniga waxaan isleeyahay taladaydu madaxweynaha haddii uu tala dhegaysanayo, aniga waxay ila tahay arrintaasi hadda meesha ay joogto in uusan ka sii qaadinin oo aan yani bensiin lagu sii daarin arrintan. Agaasimaha shaqada laga joojiyey hadda shaqa ka qaadis hadba maba usuubinba, ra-iisul wasaaruhu shaqada unbuu ka joojiyey. Marka inta xaaladdu si kale isu bedelayso, madaxweynahan waxaan kula talin lahayn, xaalad dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo doorasho la rabay in la qabto oo kala guur ah. Marka in arrinta la dejiyo, saaxiibkiisna uu ama dee shaqada ka fiican uu magacaabo uu siiyo, ama dee hawsha meesha lagu dejiyo. Ana waxaan isleeyahayba agaasimaha guud sida tana u khayr badan, sababtoo ah haddiiba shaqadii laga joojiyo, laga qaaday, mas-uuliyadda hadda warbixinta iyo gabadhu soo u dhimatay waxay ila tahay isaga way ka wareegaysaa, agaasimaha cusub bay ku wareegaysaa. Marka danta caamka ah iyo midda khaaska agaasimaha guudba waxaan isleeyahay saanaa ku habboon. Marka madaxweynuhu waa inuusan ka falcelin arrintan, dejiyana ah mas-uulka dalka dhan madaxda u ahaa weeye. Hawshaasna sida ugu wanaagsan reerkaasina ay u helaan cadaalad oo wax lagu qanci karana yani la keeno, arrintuna marka halkaas ay ku dhammaato sheekadaas.
Shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha NISA siday u arkeen bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool? Haddaba wariyaha VOA-da ee qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa warbixin arrimahaasi ku saabsan magaalada Melbourne nooga soo diray.
Go'aankan ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa ah mid aad loo sugayey 24kii saac ee ugu dambeeyey oo bulshada Soomaaliyeed dhegahooda ay u taagnaayeen, gaar ahaan qurba joogta. Haddaba sidee loo arkaa xilka qaadista Fahad Yaasiin? Ra-iisul wasaaruhu sharciyan ma mudan yahay inuu xilka ka qaado? Waxaan su-aashaasi hordhigay Ciise Dhoolowa oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaad fiiriso sharciga ama dastuurka Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sharci iyo xaq labadaba isagaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xataa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal wax: markii golaha wasiirada oo ugu sarreeyo prime ministerku ay go'aan ku gaaraan in taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, buu madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa xaqa ah in isagu uu yahay qofka samaynaya operationka, ama magacaabid ha noqoto ama ha noqoto ka qaadid, laakiin golaha xukuumadda ayaa leh, waxaana u sarreeya prime ministerka. Sidaa darteedna prime ministerka ayay ka imaanaysaa oo soo oggolaanaya in taliye hebel laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka booliiska oo kale. Marka sidaa darteed waxaan anigu qabaa, sharciguna uu qabaa, in wax walbi muxuu ahaa ka bilaabmaan oo xataa ay ku dhammaadaan marka administrative la sameeyo. Ilan madaxweynuhu warqaduu qoraya keliya, magacaabidda baa la siiyey keliya iyo shaqa ka qaadidda, laakiin awoodda waxaa leh oo soo keenaya oo soo dhirindhirinaya oo soo hufaya oo soo kala haadinaya waa prime ministerka.
Waxaa sidoo kale dadku ay isweydiinayaan kiiskii galka baarista dilkii Ikraan Tahliil oo uu gacantiisa ku jiray Fahad Yaasiin, mar haddii xilka laga qaaday 48 saacna ka hor loo qabtay, halkee buu ku dambayn karaa?
Wax badan baa marka khaldan, wax badan baa qarsoon, wax badan baan laga warhayn. Arrintaas ayaa waxay keenaysaa arrintaanu inay noqoto arrin jiitanta, arrin cududeeda iyo xooggeeda iyo karaarkeeda leh oo yeelan kadhah dhinacyo badan u leexan kadhah, hab qabiil, hab dowladnimo, hab mucaarad, hab internationaala. Sababtaa dowladda iyo karaamadii waddanka iyo khaasatan sirdoonka ayaa arrintaas meel kaga dhacaysa. Marka aniga waxay ii muuqataa arrintaas arrin sahlan inayan ahayn, una baahan arrin si deg degana wax looga qabto, si macquulana wax looga qabto, oo aan ahayn ku soo bood. Prime ministerka ruuxiisa waxaa laga rabaa inuu arrintan baaro, inuu sameeyo muxuu ahaa baaris. Shaqadii hadduu ka joojiyey oo nin kale haddeer magacaabay, dee arrintaas intii uu samayn karo weeye.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Markana dalka Geni oo afgembi uu ka dhacay iyadoo milatariga ay xukunka la wareegeen. Milatariga Geni Conakry oo la wareegay gacan ku-haynta telefishinka dowladda ayaa ku dhawaaqay inay xukunka ka tuureen Alpha Conde oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah looga doorto dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika, saacado kadib markii rasaas xoog leh ay ka dhacday agagaarka madaxtooyada. Kornel Mamadi Doumbouya oo ah ninka hoggaaminaya afgembiga dalka Geni ayaa bayaan uu soo saaray ku dhawaaqay go'aanka ay ku kala direen dowladda, isagoo ku booriyey askarta inay dalkooda difaacdaan. Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Afrika kuna sugan magaalada Nairobi ayaa faahfaahin ka bixinaya sida uu dhacay afgembiga.
Afgembigani wuxuu u dhacay, yani militariga ayaa sameeyey, weliba koox special unit ayaa samaysay oo uu hogaaminayo nin colonel oo layidhahdo Mamadi. Waxay ugu galeen yani State House ugu galeen, yani madaxtooyada ugu galeen madaxweynaha, waxayna ku dhawaaqeen inay laaleen micnaha yani waxay laaleen constitutionkii, waxay kala direen baarlamaankii waddankan, waxay dhaheen cirka iyo dhulka iyo badda intaba lagama soo geli karay ku dheer maarti.
Cabdiwahaab, maxaan ka naqaanaa ee dalkan Geni ee ku yaala galbeedka Afrika?
Dalka Kenya wuxuu ku yaalaa galbeedka Africa. Waa dal ay ku nool yihiin 2 milyan, 12 milyan ee bar ay ku nool yihiin. Wuxuu xornimadiisa ka qaatay waddanka Faransiiska 1958-dii. Ilaa laga soo gaaro 2010-kii waddanka waxaa xukumayay dad kale, waxaa iska bedelaya kaligistalis iyo military iska bedelayay. Alpha Conde wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi loo doorto waddankan la yidhahdo Guinea. Waxaa hadda uu raadinayay mar saddexaad in la doortuu raadinayay, maxaa yeelay 2011-kii mar baa lasku dayay in la dilo, laakiin waa uu ka fakaday. Imanka wuxuu doonayay mar saddexaad inuu isu soo taago jagada ayuu doonayay, ayadoo runtii waxyaaba badan hadda lagu eedeynayo, musuqmaasuqa lagu eedeynayo, horumar la-aan lagu eedeynayo, ku eedeynayo qolooyinka mucaaradka. Laakiin Alpha Conde wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Guinea ee si dimuqraadi loo doortuu ahaa, waxaana la doortay sanadkii 2010-kii.
Sannadihii lixdameeyadii markii dalalka Afrika ay xornimada ka qaateen gumaystaha, isla dhowr sano kadib waxaa dhacay afgembiyo badan oo militariga ay xukunka ku qabsadeen. Suudaan iyo Nigeria ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee inqilaabyada ay ka dhaceen, iyadoo waagaasi ay jireen labada quwadood ee Midowda Suufiyeed iyo Maraykanka oo kala raacay hadba qoladii wax samaysa, inkastoo Midowda Suufiyeed uu saameyn ku lahaa waddamo badan sida Soomaaliya oo kale.
Xilligan oo dunidu ay ka jirto hal quwad oo keliya, islamarkaana shucuubta Afrikaanka ay weli la daalaadhacayaan dhibaatada ay ka dhaxleen xukunada milatariga, maxay tahay waxyaabaha isku halaynayaan ama ku riixaya askarta inay inqilaabyada sii wadaan? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Xasan Mudane oo ah bare jaamacadeed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Midda koowaad waa hoggaan xumida dowladda markaasi joogta, madaxdeeda inay ku fashilmaan maamulka dhaqaalaha ama siyaasadda ama iisheeg xukunku inay isku dagaalaan oo kursiga isku dagaalaan. Marka midda labaad waa musuq maasuqa, in madaxdii laftigooda ay noqdaan kuwo musuq badan oo hantida qaranka booba. Midda ugu dambeysana waxa waa faqriga iyo gaajaga, in dhaqaale xumo ay dhacdo, kadibna ciidanku ay markaa soo farageliyaan oo ay dhahaan waddankaan badbaadinaynaa, waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha xumida wax ka qabano. Waxaanu tusaale kugu filan kii hadda ugu dambeeyay Suudaan ka dhacay. Dadku way mudaaraadayeen, mudaaraadka waqti badan oo socday ilaa markii dambe ciidanka ay soo farageliyeen. Marka qodob kalaa jira oo dadka daraaseeya afgambiyada Africa ay ku doodaan, waana faragelinta banaanka ka imaanaysa. Hadda markaa fiiriso wadamada oo inta badan Faransiiska gumaysanaya sida Mali, Jad iyo hadda wadankii ugu dambeeyay oo kale Guinea, afgambiyada ka dhacay waa afgambiye aysan ka marnin faragelinta Faransiiska oo runtii wadamadaasi gumaystay.
Mar kastoo uu afgembi dal ka dhaco, waxaa sii fogaata rajada dimuqraadiyadda. Waxaa la arkaa dad badan oo dalalkooda uga baxsanaya dimuqraadiyad la'aan iyo inaysan heli karin xorriyad ay aragtidooda ku cabbiraan. Haddaba inqilaabka ka dhacay dalka Geni saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dalal badan oo xilligan dhisan? Waa kan mar kale Xasan Mudane oo arrinkaasi ka hadlaya.
Saameyn way yeelanaysaa arrintan, weliba waxay yeelanaysaa, waxaa suuragalay in uu runtii aad u baahdo, waayo haddaa fiiriso afgembigan hadda Guinea ka dhacay, kuwo kalaa ka horreeya, mid ka dhacay Jad, Zimbabwe, Mali, Gabon, Sudan. Marka waxaan waxay noqdeen wax oo isku soo xigxiga wa. Marka saameyntay keenaysa waxaa waaya in mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale runtii gobolka ay ku yeelatay deegaanka, waxayna inay noqoto wax oo runtii wadamada kale laftigooda ciidanka militariga waxaan inay akhriyaan oo ay arkaan oo suuragala inay ku daysaan. Laakiin waxay ku xiran tahay saameynta intay la ekaanayso, mid yar iyo mid weyn waxay ku xiran tahay sida adduunyada ay ugu falceliso arrintan. Wixii ka dhacay Guinea sida looga falceliyo ayay ku xiran tahay. Haddii adduunyada runtii si weyn looga falceliyo wadamada, si wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Faransiiska, haddii arrintan wax weyn u arkaan, qaramadaba laftigoodana saameyn oo ku yeelato, aad looga falceliyo, waxaa suuragala in saameynta ay yeelanayso ama ay baahitaanka ay ku baahayso wax la yirahda gobolka inay yaraato.
Madaxweynihii dalka Geni Alpha Conde, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah looga soo doorto dalkaasi tan iyo intii ay xornimada qaateen, ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay, iyadoo aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Intaasaan ku dhaafno warbixintaasi Geni. Markana Kismaayo. Shir looga hadlayo cashuur bixinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha maamulka degmada ayaa lagu daafuray magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta ayaana isku raacay in sanadkan cashuurta laga qaado bulshada laga ilaaliyo musuq maasuqa, kaasoo sababay inay yaraadaan wax u qabashada adeegyada bulshada. Warbixintan waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad.
Shirkan oo looga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ay u fududeyn lahaayeen bixinta canshuuraadka qeybaheeda kala duwan, sida goobaha ganacsiga, canshuurta sanadlaha ahi ee guryaha laga qaado, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland, maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintii shirka ka qayb gashay ayaa isku raacay in sanadkan canshuurta sanadlaha ahi ee laga qaado bulshada magaalada Kismaayo lagu sameeyo dabagal, si musuq maasuq looga ilaaliyo, bulshadana dib loogu celiyo. Inkastoo canshuurta laga qaadayo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee maamulku ay sheegaan in lagu bixiyo adeegyada bulshada, gaar ahaana arrimaha ammaanka, haddana ma muuqato waxqabadkii ay bulshada u baahnaayeen, sida dhismaha waddooyinka, caafimaadka iyo adeegyada waxbarashada, kuwaas oo dhowr jeer hore ay bulshadu cabasho ka muujiyeen. Rashiid Cabdi Maduulow, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka degmada Kismaayo, ayaa sheegay in sanadkan casriyeen lagu sameeyey qaabka qaadista canshuuraadka looga qaadayo shacab ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Canshuuraha guryaha waxay ahaayeen wax maaragtay sanadla ah oo muddo soo socday. Sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore. Sanadkan waxaa la sameeyey modern, waa la cusbooneysiiyey oo in sanadka dambe aan lagu rafaadin ayaa iskaashi waxaa ka sameeyey wasaaradda maaliyadda iyo degmada.
Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, ayaa sheegay in bulshada ay canshuur bixinta dood ka qabaan, gaar ahaana xaafadaha oo ka cabanaya in waddooyinka ay aada u burbursan yihiin una baahan yihiin in dibudhis lagu sameeyo waddooyinka qaar si kaabayaasha dhaqaalaha loo soo celiyo.
2 sannadood baa hadda la qaaday. Labadaas sano bulshada cashuuraha laga qaadayay waxay ka qabeen runtii dhaliil bay ka qabeen. Dhaliishaasi waxay ahayd waxuun magaalada in lagaga celiyo lacagtaas, xaafadooda biyuhu fadhiyaan, magaciisii dhibaatooyinka wax badan oo ka jira in waxuun laga qabto. Waa ognahay qof kastoo Jubbaland joogana waa ku baraarugsan yahay, waxayna soo gala in inta badan loo isticmaalo amniga. Laakiin waxaa waaye de magaaladii qofkii cashuurta laga qaadayo, cashuur bixiyaha wuxuu rabaa wax uu arko oo magaalada laga qabto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Maxamed Maxamed Maxamed, ayaa sheegay in dunida ahamiyad gaara ay ugu fadhido bixinta canshuuraadka, loona baahan yahay in shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ay ku dadaalaan bixinta canshuuraadka.
Canshuurta markii ugu horreysay oo dadkan Westiga ay iska qaadayeen, inagu Islaam haddaan nahay dee diintayda bay ku caddaho oo waxyaabihii sekada laga bixinayay meeshay aadayeenna waa garanayn. Iyagu marka waxay yidhaahdeen qofku $100 markuu haysto waa inuu 20 ka bixiyaa si 80-ka u soo hartay uu si fiican ugu cuno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland, Xuseen Xirsi Axmed, ayaa sheegay in bixinta canshuurta ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda ammaan laysku halayn karayo oo bulshada Kismaayo ay ku naaloodaan.
Canshuurta oo la bixiyaahu waxay qayb weyn ka qaadanaysaa nabadgelyadeena guud. Waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dib u dhiska iyo daryeelka dalkeena. Canshuurta oo la bixiyaahu waxay caawinaysaa in aan isku tashanno, iskuna tiirsanaano, dhexdeennana wixii aan u baahannahay aan qabsanno. Canshuurta dowladdu dhankeeda kale marka ay qaado waxay caawinaysaa, dardargelinaysaa ama ay u sahlaysaa dowladdu in ay ku maalgeliso arrimaha bulshada ay u baahan tahay.
Inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo waxa uu maamulka Jubbaland ka qaadaa canshuuraad aad u tiro badan. Haddana dadka qaar ayaa sheegaya in maamulka aanu wax badan ka qaban adeegyada bulshada, gaar ahaana waddooyinka, caafimaadka iyo waxbarashada oo lacago fara badan looga qaado. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Markanna waxaad ku soo dhowaataan kaalmihii suugaanta.
Walaysitayo